ولرب نازلة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج.
Bismi illah calaa barakat illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabii dhammaan meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay nabadgelyada naxariista Ilaah dushiina ha ahaato. Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Qisas wadikr, dikriga Ilaahay iyo fadligiisa iyo wixii abbaayooyinka ka faa'iideen. Nagu soo biir aad liibaanteeda ka qayb galay gruubka dikriga. Barnaamijyada baryaha noo socda waxaa waaye gabdhaha abbaayooyinka ahaa ee dikriga ka faa'iiday qiso cajiib jiddan ah oo wallaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan aniga koley aad ii soo jiidatay, idinkana aan isleeyahay waa maasha Allah tabaaraka raxmaan aad uga heli doontiin. Aan idinla qaybsanaya, idinkana waxaan idinka codsanaya inaad usoo ducaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan usoo dhahdaan, dadaashaana insha Allah. Wuxuu ku bilowday qisadan saam. Waxay tiri: "Abbaayo, waxaan ahay gabar aad u murugsan, dhibaato aad u fara badan haysato, khami iyo hami haysto, walwal fara badan haysto, tiiraanya haysato, ooyin begatay, hooyo ah, carruur leh." Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo, waxay tiri, YouTube-ka ku jiro aan waxaan la kulmay barnaamijkaagii Nagu Soo Biir Aad Liibaantidii Axlaa Qisas, Filsan Cafiifa, channelka Filsan Cafiifa. Waxay tiri waxaan furay video aa uga hadlaysay qiso, qisadaasoo ahayd gabar abbaayo ah ee isku qur-aanka isku cilaajisay, kutaab gacanta markay gelisay qaylinaysay, ooynaysay, oo marka dambe isku cilaajisay. Qisadeedu way dheertahay gabadha, hadda ma ku sheegin halkan. Iyo waxaan fiirsaday, tiri, gabadhii abbaayo ahayd ee maaragtay maseerka aad u wareeriyey ee dikriga Ilaahay markay akhrisato ku degtay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin akhrisatay. Waxay tiri qisaba qisay ii dhiibtay, halkaasaa waxay tiri qalbiga iigu degay. Maalintii dambe waxaan arkay, tiri, YouTube-ka adigoo ku maaragtaye ku taleefankaada ku meesha ku qoran yahay. Taleefankan soo qaatay, tiri, laakiin hal maada idinka dabageyna. Ani taleefankaas hadda waa xiray, ma shaqaynaayo. Insha Allah haddaa ku aragtiin waxba ha kusoo daalinina, waa taleefon Maraykanka ah, laakiin waa xirayba. Marka waxay dhahday: "Abaayo, taleefankaagaa helay, nasiib wanaag WhatsAppka markaan save garaystay waan kula soo xiriiray, waan ku helay. Waxaan ku dhahay: 'Abaayo macaanta, groupkan rabaa inaa igu dartid, dhibaata ay haysato, ninkayga anigoo isfahmi la'nahay, waa nin mukhayil ah, anigii ciyaalkana xanaanaynaynin, qof iska xanuunsanaa noqday, stresska. Waalidkay maalin kasta waa u tagaa, waxaan dhahaa ninka ani asiga mar dambe ma sii wada noolaanayno, inaan kala tagnaan rabnaa. Aabbay hooy waxay dhihi jireen iska sabar. Dhibaatadaas aad u weyn ay haysato, gurigii nolol kuma haysto, ciyaalkii iyo yaryaraa iyo aniga dhibaan qabnaa, qayla noo sii dheerta, ani ciyaalkeygii rafaad, ani dhan marka isku buuqe. Waxaan rabaa inaan ninkan kala tagno. Marka waxaan rabaa, abbaa, inaa iisoo ducaysid, talana isiisid.' Waxaa igu tiriyay, dhahda, 'Abbaayo, furiin hadda faa'iide kuu keeni maayo, intaanu ciyaala haysataa, ninkaaga soo kuma biilo. Haa, haddaba waayahey iska joog, gurigaaga iska joog, Ilaahay subxaana wa tacaala boqorkaa u bari. Wax maaragtay maanta aan ku dhihi karo furiin aad ku dalbanaysaa ku haysto ma u jeedi. Dhib waa ku haystaa, laakiin ma aha mid guri loo dudumi karo, waa ku dareemi karaa.' Saasaa igu tiri, dhahda. Qalbigaa ii dejisay. Waxaa igu tiri: 'Qolkan ku soo bir, insha Allah waa liibaanaysaa, wardigaaga la imaaw, Ilaahay isku dhiib, Allihii ku abuurtay, asigana abuurtay, ciyaalkaana abuurtay, aa xal idin siinayo. Hadduu furiinka xal kugu jiro waad heli, hadduu xal kugu jirona ma helaysid, oo khayrka Ilaahay subxana wa tacaala ku waafaji doonaa." Marka intaas waxaan u sheegayan waxay tahay, abaayo talada aan la taliyey horta way iigu soo duubtay qisada markay soo sheegaysa, laakiin waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo qofada fiirsato, gabdha abaayooyina dhibaataysan inay ka faa'iidaan. Saas la ajligeed ayaan waxa aniga abaayo aan gabadha la wadaagay markastaba usoo sheegaa gabdhaha, ma aha wax kale.
Ilahi subxana watacaala qalbiga banu aadmiga daalacdo. Anyway, gabadhii saasaa ula taliyey. Waxay tiri, abaaye, waxaan kusoo biiray 2019ka bishii sideedaad aan groupkaas kusoo biiray, anoo xanuunsan, xanuuno fara badan i haystaan, stresska igu riday, gurigii oohin igu jirto, deen fara badan la igu leeyahay. Waa kuu sheegay tiri, abaaye, deen fara badana la igu leeyahay ku eriyay tiri. Xataa waalidkeyna waa ka quusta saan ugu sheegaya, igana maaragtay igu diidaya inaan kala tagno. Waxay tiri, marka waxaan kusoo biirnay qolka. Qolkii markaan kusoo biiray, waxaan bilaabay tiri dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahayaan bilaabay. Waxaa igu tiri salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qolka salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahay oo traininka lagu qaadanayay, micnaha cashiro lagu siinayo, cashir camala loogu soo dhigaya oo inta Ilaah igaraadsiiya waa soo aqriyaa la dhahay. Ma ahayn qof kastaba inuu maaragtay wax kaleeto lagu qabanayo. Qofka dikriga ku adkaayo kaleeto ugu fududaanaya, wax cashir laga rabo camalay ku noqonaysaa. Marka 2000 oo saliga qolka waxaan soo akhriyay tiri saliga Nebiga calayhi salaatu salaam. Abaayo, waan soo dhigay. Waxaan ku dhahay tiri, abaayo, 2000 oo saliga Nebiga calayhi salaatu salaam soo akhriyay. Waxaa igu tiri, abaayo, ha soo sheegin hadda kadib waxaa soo akhrisay, laakiin waxaa soo tiraahdaa inta Ilaah i garaadsiiya waa soo akhriyay, taasoo ka dhigan qof dikrigeeda la timiday oo meesha ciyaar aan usoo gelin. Waxay tiri, abaayo, hayaan ku yiriya tiri. Waxay tiri, waxaan la imaadaba dikriga Ilaahay, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, iyo waxaan la imaan jiray tiri, abaayo, in Suuratulbaqara. Waxay dhahday, haddaan ka gaari waayo subaxi markaan aan tukado xoogaa laba baa la akhrinaa, macnaha Suuratulbaqara, haddana markaan haddana duhurka sidoo kaleetood, adiga kiskasa xataa u akhrisa jiray dhahda. Habeen habeenada ka midaan seexday anoo taajidka kusoo salaatuleyl, Suuratulbaqara, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, astakfirullah iyo laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Intaasaan waxay tiri aan laasintay. Taajidka waa u kacaysa habeenkii salaatuleylkeeda. Waxay dhahday, abaayo, anoo soo kacay, dikrigayga akhristay, aan seexday, salaadda subax intaa ciyaalka u kiciyey, waxay dhahday, waxaan ku riyooday wax madow oo dheer oo korkeyga saas u taagan. Waxaan ku celceliyey tiri, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waxay tiri, wix waa yaraadeen, waa baaba'een, waa gubteen, waa dhammaadeen, waa dhammaadeen, ilaa tiqsi camalay noqdeen. Waa baxay dhahday, waxaan soo qaatay xaaqin, waan xaaqay amba mafiiq, qof kastaba sidee u taqaano, waan ku fiiqay amba waan ku xaaqay, bannaanka uga bixiyey tiri guriga. Maalintaasaa nasriga ii bilowda. Waxay kusoo biirta, abaay, horaan kugu sheegay 2019ka bishii sideedaad, markaan 2020ga la maraaya. Waxaa ka soo wareegtay 4 bilood wardiga ay wadda. Wadaadkayga waxay tiri, maalinta dambe waxaan arkay tiri guriga asigoo fadhiyo, bannaanka aadaynin, isaacidaayo. Oo maxaa dhacay, aaway bannaanka? Awal guriga laguma karaynin, waa dareemi kartaa qof muqayili inuu bannaanka haw xilliga loo baahan yahay ma joogo, ilmihii dayac, xaajiyadda dayac, gurigiisu ku sugnaaday. Maxaa kugu dhacay, xaaji? Maya, waxaan rabaa inaan guriga iska joogo. Maalinta dambe waxaa iigu soo xigtay tiri, qayl waa iska dhaaf qaylaad, waa joojiye, no more qaylaad, no more inaan mataqaanaaye aan balwad isticmaalo. Muhiimadda waa ciyaalkayga iyo xaaskayga. Aabbo oo maaragtay ilmihiisa teekargareyo noqoye, gurigiisa ka bixin, maasha Allah, inuu helow soo shaqaysanaa ma ahani, biilka naguma filnaan jirinay dhahda abaayo. Deynta la igu leeyahay, waxay tiri, timahayga ka badneed. Ilaahi subxana watacaala boqorka deynta iga dhiibay, xanuunadii waa iga tageen, Horta kow markaan soo galo qolka aanba, waxay tiri, aan wardiga bilaababa xanuunada iga tageenba ani oo habi dareemay oo farxad dareemay oo degay gurigayga ku degay. Waxay dhahday xaajigayaa ku xigsaday, ciyaalkii isfaham, farxad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qof kastaba wixiisa oo waxbarashadiisa wixiisa dhan organize, maasha Allah. Waxay dhahday abaayo, balwaddi wuu ka soo jeestay odagayga, quruux, qaneeco, deynti waa iga dhammaatay, waa layga guday. Waxay tiri waxaan samaysanay mataqaanaa sanduuq yar oo sadaqada aan ku gurno, adeega wix iiga soo haro, wax igu yaraada iska dhaafe, noloshaydii wax ka badan aan helay. Waxaa ii barakooba biilkii, waxaa ii barakooba gurigii, waxaa ii barakooba awlaaddii, waxaa ii barakooba soojkii, waxaa ii barakooba nafsadeydii iyo maaragtaaye iyo wixii oo adduunkan aan maaragtaaye ka qabsadoo dhan. Waxay dhahday sanduuqaas wixii aniga meelaha iga soo haro iskaga ridaa. Heer wuxuu gaari tiri xaajigayga asigana wixii ka soo haro oo yidhahda aaw sanduuqi sadaqada, waa kan xaaji, dalaq uu ku ridaa asigana. Masaakiintaan siinaa, dad sadaqa baxsaday noqdeen. Guriga faa'iidadii kasii daranoo noqday. Shalay wuxuu ahaa guri abaara oo in lagu kala carar la rabay, maantana wuxuu noqday guri masaakiinta lagu quudiyo, farxadna loogu nool yahay. Axbaabi, idinka badan inaan ilaawaan jeclahay, laakiin ma soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u carara, wardigiina dikrigiina ha ka teginina. Suuratulbaqara maalintaan bilaabay nagu soo bir aad liibaanteeda. Suuratulbaqara iyo faa'iidadeeda iyo fadligeeda waa kasoo sheekeeyey, barakada guriga waa ka sheekeeyey, dikriga Ilaahay waan ka sheekeeyey nooc kasta uu yahay. Dadkii faraha badnaa ee ka faa'iideen tiraday ka bateen, gabdhihii ila qaybsaday ee qisadooda intaan soo deeyey oo aan halkan soo dhigay ee dhowr iyo tobanka jeer rasuulka calayhi salaatu salaam ku riyoona kheyrka helaayo, mucjizo jiddan. Rasuulka calayhi salaatu salaam ugu maanayo riyo oo la dhahayo gurigan ka guur, kheyrkuuguma jiro, gurigaasaad degi doonta, waa guri la degan yahay. Oo gurigii oo noqday guri mataqaanaaye ee hub ku jiro, Maraykanka dhexdiisa ka dhacday, waddanka aan joogno layla qaybsaday, askarta timida ka bixisa hubka, guriga kaleetoodoo la deganayna ayadoo rinta ku qoran tahay, kiro ku qoran tahay loogu tagay. Waa badan tahay qisooyinka macnaha oo mucjisada ah, qofkii Ilaahay isku dhiibay faa'iidada uu leeyahay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, naga soo bir aad liibaantiina. Barnaamijkan sheergalee, kama rabo aniga views, kama rabo caan, kama rabo wax kale. Wallaahi oo bilaahi, uqsimu birabbi, Ilaahay wuu maqlaysaa. Waxaan ka rabaa keliya gabar kastoo walaashay ah faa'iidada iyo kheyrka aan haysanayna nala qaybsato, inay dhinaceeda ka soo gasho. Ha iska dhaafa maaragtaaye waxyaabaha gobol oo lagu fikiraa. Qofkii walaal ah ood ka faa'iid wax yar waa inaad tiraahdaa alxamdulilah, ashukr rabbilcaalamiin, nimcada Ilaahu adaa waafajisay, igu soo aadisay. Walaalaha kalena la qaybsatid, dacwada u wada shaqeeya dhammaantiin. Ilaahi subxana watacaala boqorkan waxaa weydiisanaynaa nimcada oo aan haysano inuu Ilaahi subxana watacaala naga nusqaaminin. Inta nimca iyo dhibaato, nimco aan hayso dhibaataystana, Ilahay dhibka ha ka feedo. Intii dhibaato haysato xanuunsan Allah ha caafiyo. Intii guur kheyr qabo rabto, guur kheyr qabo oo barakaysan, muwadda raxma Allah dhex dhigo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa biasmaa'i alxusnaa bisifaati alculaa waddankeena inuu nabad nooga dhigo, dadka masaakiinta ee dhibaataysan inuu dhibka Ilaahay ka feedo. Ilaahay subxaanahu watacaala boqorka guryahana iyo maaragtay awlaadda islaamka iyo guryaha islaamkana Allah dejiyo, Allaha barakeeyo, Allaha guuleeyo. Sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam kuwii ka muuqata Allah naga dhigo. Yaareed ay naga muuqan lahayd, dad waxaan ahaan lahayn lagu daysado oo qudwa xasana ah, subxaana Allah. Anyway, kheyr iyo barako waa walaashin Filsankaa idin leh. Astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu. Dhammaantiin Ilaahayda ammaansado, Ilaahayna subxaana watacaala boqorka racaayadiisa hana geliyo. Kheyr iyo barako. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan axbaabi.